Ii dhashay ee aanu kala tagnay sanad ka hor baa waxaa la wareegaysa maxkamad kasta iyo boolis kasta iyo meel aysan marinna ma jirto. Markay wadankii ay soo dhammaysay bay hadda barahii bulshada garata. 6 biloodna way ka hadlaysay, 6 bilood suuqu ma odhana. Waxaa islaa maantay baaba'aysaa, berri bay baaba'aysaa. Gabadhaana waa soo sawiray haddeerto, gurigii ka guurtay, biilkeedii baan soo caddaynayaa, lacagtii aan siin jiray baan soo caddaynayaa, raashinka meesha ka qaadan jirtay baan soo caddaynayaa. Wax aan yacni waxa ay shubayso ee brobagandada anigu lama caytamayo, odhana maayo khamri bay cabtaa, isbiirtay cabtaa odhan maayo. Waxaa weeye muslimka waxaan u sheegayaa, dadweynaha waxaan u sheegayaa gabadha in la iiba soo qabto, maxkamaddaa la keeno. Waxa ay sheegayso maxkamadda ay ku been abuuratay, ay tiri waddanku dowladna male, dowladna male, maxkamadna male ay tiri, in maxkamaddaa la hor keeno, runteeda iyo beenteeda la caddeeyo. Annagu wixii igu waajibay diyaar baan laahay, ma garata? Hadda ka horna maxkamadda 10 jeer bay tagtay, ma garata? Marka waxaa weeye waxaan ka codsanayaa in maxkamaddu ay soo qabato gabadha. Wax allaale wixii sumcaddayda wax u dhimaya in maxkamaddaa la keeno, aanu ku kala baxno sifo sharciya. Horena waa u kala baxnay, ma garata? Marka
Ugu eedeynaya marka inaad laba gabdhood oo walaala isla guursatay, arrintaa ka war.
Arrintaasu ma jirto, waa been weeye. Waxaas wax jira maaha. Qof islaam baan ahay, ma garata? Magaaladana maan joogin, dee dhagax baa laygu dili hadday waxaas jiraan, ma garata? Wax hawshaa ka jiraa ma jiraan, waa been.
Sidee marka arrintaa u dhacday oo in la yidhaahdo gabadhii laba gabdhood maxaa abuuri kara?
Waxaa abuuri kara meesha dhaqaala laygu qabay. Hadday inan tahay iyo haddii ay islaan tahay iyo hadday cid kasta tahay, dhaqaalaygu qabeen. Dhaqaalihii baa la waayay. Qofka bini'aadankana dhaqaalaha markuu waayo iyo meeshuu wax ku qabay marka uu waayo buu xusuustaa in meeshan uu wax ku qabay, ma garatay? Baadigoobkii dhaqaalaha lagu jiraa, baraha bulshadu u leexday in laga raadiyo dee sumcad xumadayda in lacag lagu helo baa la doonaya, ma garatay? Way ogyihiin inaanan bare bulsho isticmaalin, aanan qad soo gelin, aanan lahayn TikTokna aanan lahayn bay ogyihiin.
Marka arrintan hadda baraha bulshada joogta, adigii hadda waxaa laleeyahay ninkii Farxaan ahaa gabar laba gabdhood oo walaala ah buu hal mar guursaday. Arrintaas sida aan ognahay diinta Islaamka ma ogola. Ma waxaa leedahay arrinta maxaa ku jira?
Arrintaa waxba kama jiraan baan kuri, maxkamadaasaana ka caddaynayaa, ma fahamta? Taa iska badaayo, waxay leeyihin mid kalu kufsaday, daasay hayaan, ma fahanta? Wixii afkooda ku soo dhaca, anigu waa dadaanu xididnahay, waa dadaanu ehelnahay, waa gabadh carruur ii haysa. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, ma doonayo inaan xumaantooda sheego, ma doonayo inaan wax ka sheego, anigu wax faadhfaadho ma doonayo, ma garata? Sidaas sidaa aan miidiyaha usoo geli waaye baa iga dhaba oo aan uga cararaya miidiyaha inaan wax ka sheego. Haddeerna sumcaddooda wax u dhimi maayo, cidna wax odhan maayo, laakiin fadliga Ilaah in ammaan lagu kala helo oo aan si fiican oo nadiifa u kala baxno, waxa ay tabanaysana aan siiyo gabadhaas baan diyaar u ahay.
Gabadha kale ma garanaysaa adigu?
Gabadha kale dee ehel ahaan waan isu naqaanaa, haa, de waa sidaa.
Laakiin guurka la sheegayo waxba kama jira.
Waxa ay sheegayaan wax ka jiraan ma jiraan, de waa sidaa.
Marka sidee lagu nabtay? Maxaa la gabadh dumaashada ay ku tiraahda anigii buu qabaa, ka war?
Waxaan waa wax la ii soo dhigay, ma garata? Islaantii baa xitaa taaganoo waxay leedahay mid kaluu kufsaday, ma garata? Meesha dhaqaala bil walba waxbaan siin jiray islaantana, waxbaan u jiri jiray baadiyaha iyadoo joogta, shalaytadan aan wallaahi u diriyey, ma garata? Marka waxaan sheeganayo ma aha, cidaan wax kaga doonayana ma jirto, ma garata? Dhibaatada ay aniga ii geysatay iyadu.
Dadka xididka markaa la ahayd oo walaalaheed iyo adeeradeed iyo waalidkeed ma la xiriirta hadday arrintaas?
Haddaan la xidhiidhay gabadhan cid ay maqlaysaa ma jirto. Waa qof loo taag waayo, waa qof aan ehelkeed qaban karin, walaalkeed qaban karin, aabaheed qaban karin, waa qof cirka meel daloosho ka soo dhacday baynu oran karnaa.
Dhimashada marka maxay
Meesha lacag baa lagu raadinayaa, waxaan waa lagu shuraakoobay, islaantaana ka dambaysa, iyadu tan baraha bulshada ku jirta gabadh carruurta ii haysaana iyada ka dambaysa. Ilmahaygina ilaa iyo hadda biilka inaan u dira mooye meel aan ku sheego haddeer ma garanayo. Qaar baa xanuunsanaya oo buko, qaar baa TB qaba. Dee waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo reer Garow, waxaan ka codsanayaa meeshay ku arkaan ilmahayga in halkaa la keeno, maxkamaddaa la keeno. Way nabteen inaan ku kala baxno ilmahaygiina, iyadana waxa ay xaq iyo xuquuq leedahay aan banaanka u dhigo baan rabaa.
Okay, Maama Tiriig, Maama Tiriigay muud ka soo baxa. Warka wax inta ugu dambeysa shalay xitaa lacag baa lagu soo diray baa lagu yiri. Maama Tiriigay, muud ka soo baxa. Waxgaradu ii deglaa dheer tabee baa soo qabanaya hal mar.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maqlaysaan?
Haa.
Hooyo, may maqlaysaan? May maqlaysaan?
Haa.
Hooyo, beeni hadhan, beeni hadhan, horta beeni hadhan. Adduunkana wax la dafiraa ma jiraan, ma garateen?
Adduunka wax laystafiri karaa maanta horumar baa la gaadhay. Wax laystafiri karaa ma jiraan, tixraac baa jira, soo maaha?
Haa, tixraac baa jira, sax.
War ninka aniga sidan ii gelaya ee inantaydii kalena meel ku haysta ee dafiraya, xaaraan buu hadda ii caddaatay inuu horta xaaraan ku haysta inantayda. Hadda iminka ii caddaatay inuu horta xaaraan ku haysta, ayna sirxan tahay oo xanuunsanayso oo bugto. Sixiroole inuu sixiroole ku haysto oo sixir uu cabsiiyey oo waraabiyey oo gacmaha u saaray oo uu bar ku haysto, guri ku haysto cidla ah oo firaash xulaaf yaallo ama maxay haytoy xabad xasiigii uu yaallo. Horta iminka ii caddaatay, ma garatay? Beenina waa xaaraan. Waxaan kugu uri qofku hadduu qof weyn yahay inuu sharaftiisa eegto ayaa fiican, xaqiiqadana uu ka hadlo baan kuri, wixii xaqiiqadu ay tahay uu ka hadlo. Anigu horta inantanuu sheegayo ma odhanin baan kuri, afkaygana ma soo marin. Iminka waxaa iga dhadhansanay islaantaa ka dambaysa, afkaygana ma soo marin. Aniga waxaan kugu uri ninkan isagaa gabadha kufsaday. Waxaa weeye gabadhaa carruurta u haysa ee xumaanta ugu geystay, dhibaatada u geysay, ee dee maalinkan maanta la ficiltamayo ayuunba horta cadhadii dee maxay tahay isla buuqa isku buuqday, dhibaatadu mariyey iyo walaasheeda ay aragtay. Waxaan kugu uri uu xagga ula leexday ayuunba horta hadalkaa tidhi. Anigu afkayga lagama maqal, ha la ii soo qabtay ila idinkaan idinla hadlaye oo cod xitaa iga soo duubaye. War miyaan idinku idhi inan buu kufsada? Miyaan idinku idhi inan buu iga kufsaday aniga? Miyaan idinku idhi? Aniga ninkaasi lacagna ima siin jirin, biilla ima siin jirin. Waxaan kugu idhi qof habeen u soo hoyday oo gurigiisa habeen u soo hoyday, ilaa gurigu tal buu u dhisan yahay, ma biil maxay hatay nooliga uu ka bixiyey iyo bariiska gurigiisa uu ka cunay miyuu xisaabsanaya? War Ilaahay beenta ha la iska dayo, Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo. Ninkani waxaan kugu idhi madaxiisa ciraa ku taalla, wuu dhali karaa taa iminka carruurta u leh. Se waxaad garatay maahan. Anigu Allah baan ka baqayaa, beenina waa iga xaaraan. Bishii Rabadaan ee waxaan kuhi haddeer inaga tagtay oo aan dee sheekadani jirin, gabadhanna uu qabay dee ay meel deganaayeen, ayuu waxaan kugu idhi $50 oo afura ah ii soo dira. War shilin kale taleefonkayga xataa lambarkayga Golis geliya, wuxuu haystaana waa Golis. War shirkadaha u dhiiba. War haddii layga soo helo baan kugu anaa intaasan timalahayn soo dhiganaya. Akhas caleeg, anigu ma aqaana beenta, Allah baa laga baqaa, anigu qof bil'aadana ka biqi maayo. Se waxaad garatay maahan. Intuu weliba saa ii sameeyo haddana been aniga iga samaysanaya oo ina war yaadha yaa islaam alihiisu alleeya. War Soomaaliya, waxaan idin leeyahay ninkaa ha layga qabto. War ninkaa ha inantaydii kalena meel sixir ku haysta ee meel ku gashaday haddana dafiraaya, sixir buu ku haystaayo meel bay u taallaa, bar bay ku jirtaa, bar waa inay xanuunsan tahay, caadina ma aha. Qof kasta oo caqli iyo maskaxlina wuu arkayaa inantayada sidaa u hadlaysaa inaynu qof caadi ahayn. Soo waxaad garateen maahan. War yaa Soomaaliya oo islaama, war yaa islaam ahoo Soomaaliya, war ninka ha la ii soo qabto, maxkamad ha la ii hor keeno. Waan is hortaagayaa ninkaa maxkamad ha la ii hor keeno. Waxa uu ii diray uu i siiyeyna, war shirkadihii waa kuwa, lambarkayga waan idiin dhiibayaa ninkaasi lambarkayga, lambarka wuxuu ku soo diray ha la eego, ha la eego. Hadduu bariiskii tirsanayo qof habeen usoo hiday gurigiisa lahaa, tanna xaaraan buu ku haystaa. Haddaan idiin sheegayaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaaraan buu ku haystaa. Hadda ii caddaata, xaaraan buu ku haystaa. Bar bayna u joogtaa, guri buu dusha kaga xidhay, meel bay u joogtaa, bar bay ku jirtaa, xaaraan buu ku haystaa, xaaraan.
Caruur ma u dhashay? Caruur ma u dhashay Nasre ise iyada isaga?
War waxay dhashay baana war ka hayn, war inay uur leedahay baana ka hayn. War hadday uur leedahayna baan kugu iri wax saxa ma aha baan kuhi. Xataa hadday uur leedahay, laakiin hooyo walla iga ta inaana war ka hayn, walla iga too billa iga ta, anigu war kama hayo, ulahayda uma lahayna. Laakiin aniga hadda waxay ii caddaatay ninkaas inuu khanaas oo wanaas yahay, oo waxaan ku iri wallaahi billahi qasqaaska aabihii yahay, iyadiina meel ku haysto, iyadiina bar buu ku haystaa. Mar horena maxkamadda wuxuu ka yidhi aanu garowa tegey, ma qaba anigu gabadhaa. Marna wuxuu yidhi waan qabaayo, waa xaaskaygii. Kitaabkii Ilaahay buu baallaha ka marayo. Waxaan kugu idhi uu maxay haytoy ka gaban waaye, isagoo shalay baydkii Ilaahay ka soo baxaye, ma wax kale waxaan kugu u gabanaya? Ooyo wax kale u gaban maayo. War ninkaa anigu islaamka waxaan ka codsanayaa baan ku ninkaa in layga soo qabto, ninkaa in layga soo qabto oo labadoodii horta maxkamadda laga horkeeno, gabadhan yaru meesha ku qarsanaya iyo isagiiba yaan islaamka ka codsanaya, taasaan ka codsanaya. Gabadhan ubad bay u haysaa, isagay jiraan waxay ka wada hadlayaan taas, ma garatay? Oo baraha bulshada dee islaamku ka odhanayo isagay iyagay u taalla. Laakiin aniga ninkaas waxaa ii caddaatay inantaydu inuu xaaraanna ku haysto, barna uu ku xidhay, sirxan tahayna inay caadi ahayn. Hadalkii oo kooban, hadalka lama saarnaado. Beenina waa xaaraan. Aniga dhaqaalaa laygu qabay, dhaqaalaha goormii siinaayey? Aniga dhaqaala imuu siinayn awalba, odaygaasaa u shaqaysan jiray. Haddana sidii buu ha itaal daraadee waxaan ku uri u tug leeyahay baan ku uri gurigaan ku jiraa waa kiro, ma garateen? Biil uu isiinayay waxaan ku uri kiro iga bixiyey, waxaan igu masaarifa midna ma jiro.
Maamo, maamo, raggii la dhashay gabdhahan aaway? Wiilashii gabdhahan la dhashay aaway?
Wiilashii gabdhaha la dhashay ee
Ninkaan rag buu rabaaye, rag buu rabaaye, ragga u dir.
Bebow.
Aniga may maqlaysaa? May maqlaysaan? Wiilasha gabdhaha la dhashay ee aniga inamadaydu, inamada odaygu dhalay horta waa shan. Mid waa Bahgooni oo waa nin xanuunsanaya, laba wiil baa iga xanuunsanaya. Mid odaygaa dhalay wuu xanuunsanaya, Hargeysu ku xanuunsanaya, cilaash Hargeysu ku jira. Mid kalena waxaan kugu uri waa da'dii gabadhaas idinla joogta ku xigtay hoos uga yarayd, Boosaasuu ku xanuunsanaya, isaguna waa dhimirka. Bal hadda ma garatay? Saddexda wiile kalena midna waa wiil yar oo hadda ila jooga, labana waxaan kugu uri waa waxaan qaadkood iyo dee sigaarkoodaba ka badinina, waa inama yar yar oo waxna ma haystaan, waana waxaa dee balwadda iska cunaya, jeebna ma haystaan oo isma fangarayn karaan. Marka eedo waa sidaa xaaladdu. Anigu run baan ka hadlayaa, beeni waa xaaraan. Wax berri waxaan kugu uri lagugu soo toosinayo qiyaamaha anigu taaguma hayo, mana qaadi karo, mana qaadi karo.
Hadda arrintii arrin family bay tagtay. Nasro maama waa wada hadashaan. Nasro intaad arrintan haddeer Nasro waa la inkiray. Nasro hadda wax bataatanba u yaala ay halkan intay shafka u garaacato ay Nuuro mataqaanaayo ay ku duganaysay. Horta ummadii Soomaaliyeed oo dhan Nasro qac baa ka yeedha, waa la arkaa sida caadiga ah. Qaca weynaatay baa ka yeedhay ninkii shafka u garaacanaysay, baga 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 baga, jig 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 jig. Wuxuu yidhi maba qabo, maba aragba, habeenba lama seexanba.
Aslanka
Qoftii Nasre la yidhaahdo iyadu ma faamilkeeda lama safna miyaa mise faamilkeeda kasoo horjeeda? Su-aashaas iga jawaab. Aawa Nasr, ha loo yeera, arrintan ha ka hadasho.
Way naga soo horjeedaa, haa, way naga soo horjeedaa, way naga soo horjeedaa, way naga soo horjeedaa, way naga soo horjeedaa. Waayo qof inay sirxan tahay waxaan ku garanayaa dee qofka marka wax loo sheego hadal mawaaxahoo waxaan kugu wax laga garto ayuu yidhaahdaa. Ma qof gariirayo waxa la arkay ku hadlaya? Anugu dee qof saxa uma arko, run baa fiican, qof saxa uma arko. Anugu qof la bedelay baan u arkaayo xagga kale laga rogay. Gabadhaanumuna ku xumaynayay arrintan sidaas weeyaanoo gabadhaasu ku xumaynayay, taasuu ku xumaynayay ubadka u leh, ma garatay? Oo islahaa haamad rid, haamad ridoo dumi buu islahaa, ma garatay? Hadda yana wax islayd malaa dee jacayl iyo wanaag buu kugu guursay, laakiin jacayl ma jiro, wanaagna ma jiro.
Nasre guri baa ku dumay, guri baa ku dumay.
Guri baa ku dumay, guri ku dunyadaa isu garatay, iyadaa isu garatay, iyadaa isu garatay. Aniga ninkani waxba yuuna waxaan ku anigu waxaan
Hooyo wuu bahdilay, suuqii buu dharka kaga saaray, wuu bahdilay. Mikrafoon buu intuu soo qaatay, uu maag u qaatay oo bartanka magaalada istaagay buu yidhi: "Anigu xaaraan xaaji baan ka ahay, xaaji weligay baanan arag qabin gabadhaas jirto, caruur way ii dhashay, ma fahantay? Waxaanu isu siinay wax kalena sharci baanu ku kala baxaynaa, laakiin tan igu waalatay ma aqaan. Gurigii Xasanow malay mataqaan kaasaa ku dumay, ma fahantay? Guri baa ku dumay."
Anigu waxaan qabaa maqla.
kaala iska Aadayo.
Daa u daa u daa maadada sii daa.
Anigu maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in inta la ii soo taago, maxkamadda la ii soo taago, kitaab la ii mariyo, markaasaan ka baxaya. Kitaab jaamaca, anu kitaab baan ku qancaa, boqolaa lagaga tagaa. Soo saas maahan oo ma odhan anigu shaqaba kuma lihi. Waxaan kugu idhi anigu waxaan ku qancayaa kitaab, bismillah, inuu kitaabka maba ka gabanayo. Ma iimaan buu leeyahay? Diin baan leeyahay, diinta xaguu ku leeyahay weligii baan.
Okay, adiga one question baa ku weydiinaya, hooy, dhegeyso. Adiga ma adaa ku dhaaran kara ummadda Soomaaliyeed hortooda? Ma adaa dhihi kara anaa yowmal qiyaamo la iisoo taagi karaa Nasr iyo Farxaan waa isqabaan?
Wuu i qabaa bay tiri, wuu i qabaa.
Adiga maya, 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 ma aha su-aashan ku weydiiyey, fahan. Ma Nooro, Nooro iyo sug, Nooro iyo sug. May, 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 may. Su-aasha saxda ah, adigu ummadda Soomaaliyeed hooyaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed laba mid waa hadda lagaa rabaa. Ninkii waa kaasa, hadda hadalka ugu celiyo hal mar.
Aanan qad soo gelin.
Marka inaad laba gabdhood oo walaala isku guursato, arrintaa ka war.
Arrintaasu ma jirto, waa been weeye.
Gabadha kale ma garanaysaa?
Gabadha kale dee ehel ahaan waan isu naqaanaa, haa, de waa sidaa.
Laakiin guurka la sheegayo waxba kama jiro.
Waxa ay sheegayaan wax ka jiraan ma jiraan, de waa sidaa.
Marka sidee
Ehelnahay waa intaa, waxba kama jiraan baan ku maxkamadaas.
Okay, haye, muud ka soo baxoy. Nasrana waa inkiray bataatanba.
Kii dhammaystiran Facebooka waa ku soo tuuray WhatsApp-ka ka fiiri.
Maya, codka waan daara, haddaayan daara ma rabo inta Isagoo maya, isagoo dhammaystiran waaba kanba, laakiin ma rabo inaan bahalka.
May, anigu maxaan ku wuri horta dee anigu isma dul taagin oo nadartu ma odhanin maxay haytooy, dee waa kan. Laakiin dad mar sawtii guriga laga soo qabanayay maaha ee guriga la wada joogay ee alaabta u taallay maaha. Miyaan laga soo qabanin guriga dhexdiisa? Ilmaadeeradeed bay la soo hodashoo tiri: "Anigu inan idinma ihi, ninkaasina wuu i qabaa, wuu i qabaa." Maxaa dhacay?
Guriga laga soo saaray arrintaa warbixinteeda isii.
Oslo ma hadla anigu.
Ha, haye, triga iyaam hooyo marka. Hadal, Nuure.
Gabadhaa ma arkin buu yidhi, mana qabo. Ma fahantee? Guriga waxa dowladda ka warqabta, kuwa maxkamadda ka warqaba ina guriga loogu tegay, in la soo xidhay, in la keenay. Ma fahantee? Sto maxkamadda la isku keenay dheen waan isqabnaa. Haddii aan qabayna bes hadeer toolo ma qabo yidhi, halkaasaan uga hadhay. Haddana markii dambe guri bay isla degeen oo hadeer way degan yihiin. Reer Garow haddaynay ka gabanaynin arrinkaa, way wada ogyihiin ninkii naagta inay meel isla degan yihiin oo dadka guryaha ka kiraystay baaba joogee. Daa ka hadlaan, taasi caddaynba uma baahna, way caddahay haddii arrinkaa ninkii naagta la gala hawshooda. Aniga laakiin haddeer naag ninkaa daba socotana ma ihi, naag mustaqbal ka rabtana ma ihi, naag ilmo u haysa saacadana ma ihi, ilmahaygana wuu kufsanayaaba kaasi, kalsoonaan ilmo ku siiyo maba lihiba kaase.
Tan gabadhan Nuure ah, iyada xaalad baa haysata, hadalka xitaa xoogaa iskuma filna. Hooyoy, balmuudka ka soo baxa maamtrige. Xitaa xoogaa iskuma filna. Hooyoy, balmuudka ka soo baxa maamtrige, maama trig. Maamoy, ha hadda may waxaan u gelinayaa markii laba qof sharqan baa inala socoto, maamada idinkoo ka ag hadlaysaana ka aamusa. Maamoy, bal Nasra wac, bal arrintan waxay ka tiraahda iyada weydii.
Hadday iga qabata weeye, dee wayna igaba qabanayn, wayna igaba qabanaynba dee. Waryaha la taleefanka lacag.
Salaame kowdhe. Kiiskan soo kuma qurux badnayn dee kaamirada in la furto, kaamirada arag labada gabdhood iyo maamada iyo waxa dhanba.
Maya, ma camera weli ma
Waa ka daynay maanta hulkow.
Hay lacag yaa igu shubay?
Anaa lacag kugu shubaya, anaa lacag kugu shubaya, nambarka lacagta kugu shubaya ii sheeg hooy, anaa kugu shubaya.
Ooyo, waxaad iigu soo shubtaa waxa weeye
Ma kii dhegeysa, ha sheegin, ha sheegine. Ma waxaan kaaga soo shubaa kii ugu dambeysay 31-da mise kii 03-da?
31-du lambarka igu dambeysa aad iga soo wacayseen.
Nambarka 31-da ugu dambeysa oo 722-ga soo ma?
Haa.
Haddaan kuusoo diraya, isug. Ma lacagaa ku wacdid baa rabtaa iyada?
Wicitaan dee, haa, wicitaan.
Ah, okay. So hadda ma haysid nambarkii marka aan kuusoo diray?
Aa, lambarka taleefonka buu ku jiraan ka soo saarayaa.
Waa kuusoo diray, feeri. Adigu bedela.
Fiir ware. Soo saar dee. Bedelo buu doolar baa.
Ma cash ma kaaga soo dhiga? Cash waa kuusoo diri kara, cash waa kuusoo diri kara haddaa rabtida.
Dee soo kuma soo.
So cashna waa kuusoo dirayaa, isug.
Haya. Ka soo saar lambarkeeda. Wuu daaran yahay. Lambarkeeda ka soo saar.
Aamusan tahay.
Ninkii baa hadlay hulkow maanta, Farxaan Maxamed Xareed baa hadlay oo difaacs galay. Ma dhegaysatay Maxamed Farxaan?
Codka hadda waa maqlaya isagoo kula waxba islama qabo, laakiin tii ku haysa ninkuwa ay qabaa taasaan qaban lahayn.
Ummadda Soomaaliyeed bay ka hor sheegtay hulkow, 100,000 oo qof baa daawaday, dhowr milyan oo qof oo Soomaaliyeed baa ka daawaday adduunyada. Afkeeday ku sheegtay hadday fooshu timaado guda qarsiga ugu haraa saaxiib.
Diiniyan dee maba qabad mar haddii isagu yidhi ma qabada inanta soo
Way sheegtay.
Hortu naagtu dee markii horeba xaaraan bay u gashay ayadoo walaasheed ku Sababta markay dagaalamayaan.
Xaaraantii ku qabay soo tan qiranaysa halka intay soo fadhiisatay. Qiranaysa halka intay soo fadhiisatay.
Maqashaan?
Waa ku maqlaa habe.
Waan idin salaamayaa.
Soo dhow habo. Salaamada habo, soo dhow.
Hayaa Aad baan idin salaamaya Saalax iyo hulka dhammaantood salaamaya. Horta hawar ninku waa mucjiso, shaydaan la iska naaro weeyaan. Wuxuu xitaa eeg hadda tabeeba mar dhowto wuxuu igala murmayey labada hablood islama guursan baa la caadi baa loo weydiiyey, may buu yidhi gabadha ehelahaan baan u aqaanay. Martaba maqlaysa hadda su-aasha dambe?
Haa.
Waa lagu celi, waxaa yidhi gabadha dambe guur ma jiraa? May buu yidhi, gabadha laftigeeda ehelahaan baan u aqaanaa.
Hadda waa maqlay, daima maqlay.
Haa, ehel ahaan baan u
Okay, sawirkii arooska ma soo saaraa marka, sawirkii arooska isaga iyada?
Haa dee noo soo saar.
May de hadda qof walbaa arkay inay isguursadeen, wax laga soo saarayna hadda muhiim uma arka umalaynaya.
Iskabada Iskabada.
Dhammaantiin soo miidan arkin iyo laba Nasro iyo Farxaan isguursanayaba.
Iyadii baa qiraal, Iyadii baa qiraal.
Iyadaba qiraal, waxaasoo kale lama soo saaro.
Soo saar uslow laandheere iska dhig, soo saar baan aragnay.
Maya, xog aruuris maamadii hadda waxbay wacaysaa, maamadii hadda waxbay wacaysaa. Xog aruuris baa ku jirnaa, Nasraan doonaynaa, Farxaan baan doonaynaa, bahasha fahma.
Laakiin maamadu laftirkeedu way weerarsanta soo maahan inay isqabeen iyo in kale? Maamadu maxay taagan tahay?
Wareysay, waad dareemi kartaa hooyo qadartaasi ku dhacday iyada laftigeeda caloosha see tahay. Innagii baaba saa ula yaabari hooyaday ku dhacday habar ka waran.
Oo la joogin oo Xero qaxooti bay ku jirtay, warba kama haynba.
Dee kolley hadda caddayntii baa la hayaa, ninkii iyo gabadhii arooskii taajkii xiran baa la hayaa, ayagoo isku dul fadhiyo oo isu shushuminayaa la hayaa. Waxaa soo caddeemaa marka waaya xaggee la geenaya? Ila ninka meeshan uu yaalaayay intaana la keenaya, ila shalayba inta banaanka ayagaa iskeenay. Gabadhana shalay ayadaa isceebaysoo tiri walaashay dhalfadii walaashay baan ku dagaalamayaa ilmaha lagaga dhaldhalay. Naa ka xun oo ka fool xun oo Ilaahay baan ku dhaartee ka qalbi wasakh badan.
No, hadda sugdee, hadda way soo socotaay dee, habas ballaarinina dee.
Qabta wixii waxba
Maqaleedo.
Hooyo, hooyo.
Lambarkii way xidhatay, waa xidhan yahay lambarku, waa filin laga soo shaqeeyey, way isla og yihiin filinka, wuu xidhan yahay lambarkii.
Okay.
Wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay ya.
Okay, mid baan ii sheegaynaa marka.
Haye.
Farxaan nambarkiisii garaac, ummadoo maqlaysa la hadal, hooyo.
Haye, haddaan mid baan hayay, midkaa hadduu iga qabto.
Garaac. Kii 74-ka wac dhaqso, intaysan u sheegin wac.
Haa, haye.
Hoos bay joogtaaye.
27 6 46 36 2. Haye, sameeya lambarku ma ah maaha.
Teeda kale gaba gaba wallaahi arrin adag baaba arrin. Maama, muudka ka soo bax markaa wacaysid. No, anna waa maqlaya. Manaaley, sawirka arooska Qalbi Saafi ama Manaal ama Ina Maxamed qof ha soo saaro. Qof walbaa heli kara sawirka, international wey, meel walbuu yaale oo surmindibu ku jira.
Okay, Isoo dir.
Mobilka kalaan ahayn dee, das waa kugu soo diri lahaa mar hore, meelaa ku tuuraa garan waay.
Anaa surmada kasoo eegayso.
Ah. Speaker.
Imaqal dee, imaqal, imaqal.
Speakerka fura.
Halo, i dhagaysta haddaba.
Wuu jaray. Wuu jaray.
Wuu jaray, isagu wuu jaray, markuu i gartay buu jaray.
Waa idin daawanaya soo maha.
Sameecadda noo furde maama.
Sameecadda soo furan waalkii. Imaqal, wakaasa wuu xidhan yahay, dhagaysta. Wuu iga qabtay haa, markaan anigaan Farxaanow i dhagayso, i dhagayso aan idhi buu gartay, ayuu samka siiyo, wuu xidha. Ma garateen? Hooyadeed baa ka dambeysay, hooyadeed wadda.
Horta maamo ma dinsada nambarkiisii?
Kii aan ku aqaanay wuu xidhnaa, laakiin mid kaleanu ka garaacno. Hee, markuu igu aan kuri Farxaanow, Farxaanow i dhagaysta buu samka siiye, wuu xidha.
Okay, kaa ku taqaanay wac marka, kaasa hadduu daarana.
Miyuu daarayaa kaana intaan aan wacsooniga haddaan garaaco wuu xidhnaa kaasine.
Okay, waxaan rabaa marka this is how we do it. Marka au sameynayno, qof allaale qofkii Nasro guriga ay degan tahay iyada iyo soo hela, waxaa abaalmarin siinayaa lacag dhan $300, $300 on the spot. Miiska $300 baa saaran. Waa reer Garawe, xaafad allaale xaafadda ay Nasro iyo ninkaas ay degan yihiin. Qofku xitaa wuxuu ku qaadan karaa luuqu xogta igu soo gudbin karaa, anuu iisoo gudbin karaa, Manaal buu usoo gudbin karaa, weer usoo gudbin karaa. $300 gurigooda life kaala kasoo gala. Nacallaa midgaantii tahay aabiinba ku yaalba. Soo qabsada idinkuna informationka saxda idinkaa linka raba. Nambarkan dambe oo maama ah wacday waxa ma iisoo diri kartaa?
Haa, u isha u sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Maya, kaa wacday ma 774 ka?
Maye, kaan hadda wacnay mamkasur waa mise ka hoose?
Keen.
Maya, kee wacda aduu kaa wacda ii sheeg.
Kan ka iga qabtay soo maaha?
Haa.
Qoro qoro baan ku yeedhinayaa.
Maya, ha ii yeerine, maya, ha ii yeerine, labada nambar ugu horreeya ii sheeg.
Waa fura 5 70 baa.
Ka daa bes, marka ka daa. Waa sunaamigiisii, sunaamigiisiina, sunaamigaas hal mar waxaa samaysaa luuqa TikTok igu soo qor.
Ugu qor.
Tilow, may maqlaysaa?
Haa.
Maalintii halkan ay saarnayd madaxweyne waxay tidhi waxaan deganahay xaafadda Shaariqa laydhaa, waa tii sheegaysay. Dib baan u dhegaystay Nasradii waxay ku hadlaysay, ma og tahay?
Waa been, waa been, waa been. Weligaa ha aaminin qofka locationkiisa saxda ma sheego. Locationkiisa saxda maba sheegayba.
Su-aal: qofkan waraysiga ka qaadaya ma qof wariye ah, saxafi baa, mise waa cod isagaa u yeedho dadkan
Waa $50. Khaliif geelal Waa $50 buu qaataa.
Waa mid soo kiraystay. Khaliif Geel,
Waa mid maskiin oo baaba ma aqaan ciduu yahay, indhihii baaba godka kaga jiraba. Isagii baa baahanba.
Meesha warka lagaga qaadayo ma suuqa mise waa xafiis?
No, waa geerishkiisii wey.
Waa geerashkiisii.
Geerishkiisi xitaa inoo u dir, baafinta ku dar laftirkiisa. Geerishkiisi yaa garna meel ku yaallo.
Geerish isagu ma laha. Geerishka nin baa leh. Geerish qof leeyahay maxaa loo foodeynaya? Maxaa loogu tagay?
Isagaa
Weligaa qof goob shaqa ugu tagay? Weligaa qofka xaggee lagu sugaa ma garanaysaa?
Geerishka isagaa shakhsiyan u leh, weydii gabadha bal. Geerishka isagaa shakhsiyan u leh, weydii iyada bal, Nuuro weydii.
Ma laha.
Saasan madi maanta nagu tiri.
Geerish qof le ma ka shaqayn kara? Adaan ku weydiiye.
Dee hadda ninkan baabuurta ku wanaagsan, ninkan xaguu lacagtii waxaan ku fangaraynaya ka keenaya? Geerishkiisa laftirkiisu ka shaqayn karaa ee shaqaalaha u joogay bal Nuuro weydii inuu geerishka isagu leeyahay, inuu shaqaale ka yahay.
Isagaaba leba soo qorayaan dadka dhan.
Ha, geerishka isagaa saasan moodi maanta nagu tiri.
Asalaamu calaykum. Naagti ma qabato telefoonka?
Maya, sug, baraadin baa ku jiraa.
Ciyaalkaa fasaxaynaa.
Ciyaalkee?
Waa go-aanay gaartay inay ninkaas ay la joogto reerkoodana. De waa ka samreen de ninkuna markay ka samreen reerkooda, cid ku caawinaysa ma jirto. Reerkiina markay kaa samraan, dalaal markuu kugu helana wuu ku biraynayaa de, ma garatay? Nuuro waxaan ayadaa samaysay, reerkeedana ayadaa iska goysay, ayadaa xudumo siibtay, ayadaa xudunteedii siibtay. Wuxuu ku dhuftay iyo wuxuu ku war xataa booliiska u dhow bay xataa ayna rifeerta ka soo qaadan. Hooyadeeda u timi bay tiri maya ninkaygii haddabay dhigayso. Walaal, adaa isdulmay.
May arrintaa halkaa dhig. Arrintaa xabadda dulanka inay Laakiin haa, baana maama tirige.
Waa jabaysaa. Adkaata.
Maama tirig, muunta ka soo baxba. Maama tirige, hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan qaabka xabadda ugu dhacday iyo arrinta xabadda go-aanka ka gasheen oo idinka iyo siday ku dhammaatay arrinta hal mar igaga sheekeeba.
Haye, waan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxaa weeye gabadhu horta marka xabaddu ku dhacday bil 2 casho iyo mooye 3 casho waxay ka dhiman yihiin ayaa horta ay naga sii maqnayd oo ay naga guurto oo Burco ka guurtay.
Haye.
Ayaamo yar iyadoo iga sii maqan oo aniga markaa aanu isku yar cadhaysannahay oo aniguna aan ka xumahay gooristaa ay guurtay oo la-anna aan ogahay dhibaatada iyo rafaadka ka horeeya. Ninku markuu meesha noogu yimid markii hore gabadha dalqad bay kala tageen. Intuu furay saddexda hablood iyadoo haysata wuu ka soo daba, hooyadii baana dabada ka kaxaysoo ka furtay ninkan, hooyadii baa maamusha. Kabacdina aniga ayuu dhagaha iga babiyey markii laga ay hooyadii ka furtay, gabadhii soo guurtay, carruurtii ii keentay ee annaga xagga iyaga usoo wareegtay. Isagii baan jiif iyo joogtoona ka dhigi waayey. Waxaan kugu idhi saasunbu dhagaha qaylo uun qof walba haddaan mashcar kasta ku jira ninkaasi koolku iigu jiraa. Markii dambe odaygaan u sheegay, odayga waxaan ku war ninkii saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi miyay israbaan? Dee anigu iyada garan maaya baan kuli kolay ninkii halkaasu kasoo ooyaya, qof waliba ila yaabaya, qofkii isla kay soo taagaa naa qofkan ku soo wacaya muxuu yahay baa layleeyahay. Kabacdina iyadiigu la hadlay, inantaydu la hadlay, wuxuu yidhi aabbo ayaa kala fadhisoo kala tuurtay, halkaan igu kala tuurtay, iyadaana dabada ka kaxaysay. Kabacdina adigu ninkii isagoo soconayuu noo yimi. Markuu noo yimidna odaygu waxaan ku jilbaha qabsaday, wuxuu yidhi adeer, anigu reerkayga iyo xaaskayga waa rabaa, haddaad rabtid Oo iyana ay rabto oo dee iyana dee rabto reerkeedii. Maxay wuxuu yidhi, haddaad doonaysid buu yidhi inaad aan kugu celiyo oo aan hadda gabadhi kugu cesho, halkaa ma ku qabaysaa? Anigu Garooba waxaan kugu idhi igala bixi mayso, igala aadi mayside. Haa buu yidhi, barta halka hooyada agteeda ma ku qabaysaa? Haa. Guri saa dheegga igu haya oo baloodha ayuu u kireeyey. Markuu u kireeyey halkii bay gabadhii degtay. Haddii ay degtayna maxay haytay markii dee beryo adigu muddo ilaa 5 bilood, 6 bilood meelahaas, sanad adigu aan waxba wax ka dhiman yihiin ay deganayd, ayuu dee adigu waa nin iyo gabadhiisii waa la wada hadlay. Wuxuu yidhi, walaalay, anigu mana sii socon karo, mana soo socon karo. Walaalay, waxaan doonayaa anigu inaan waddankaygii u wareego oo gurigaagii aad geshid. Iyadii may odhanin dee waxaan rabay inay tiraahdo, war nina wax ma kuu sheega.
Maama, hal mar, maama, hal mar, qofka kaaga hadlaya iyo kaaga qaylinaya aamus dhe, ninka weyn iyo gabdhaha iyo aamusa dheh. Waa carruurta la jooga wey.
Kabacdina adigu dee waa qof dumar ahe, waxay tiri haye waa yahay. Anigu waan ogaaday inay gabadhi guurayso. Waan la hadlo, waxaan kuhi, Nuuroy, hooyo miyaad guuraysaa? Haabay tiri. Oo ninku wuxuu igu yidhi, anigu sii socon kari maayo, soona socon kari maayo. Oo hooyo, miyay arrintu isbedeshay? Ninkii miyuu isbedelay? Soo kii maaha? Reerihiina soo meeshii ma degana? Arrintu miyay isbedeshay? Maad ka joogtid? Maya bay tiri, waan guurayaa. Waad guuraysaa? Haa. Waa hagaag baan ku uri, waa hagaag. Haye, sidii bay ku guurtay. Bil may gaadhin, bil xabaddu markay ku dhacday, suuqaan fadhiyey, meel yaroo meherada baan fadhiyo, duhur, salaad duhur baan tukanayay. Lambarkiisi baa isoo galay. Lambarkiisa haddaan arkana anigu haamad baa idunta, haamad ayaa idunta. Waayo waa maxay? Xumaan waxaanayn ima soo waco, dhibaato waxaanayna ima soo waco, iyaba waa ka markhaati. Waxaan isirinaa ma ku celisaa? Maya, ha ku celin, ha ku celin, isagaa bal mar dambe kugu soo celin. Lambarkeediiba haddana isoo galay, mise waa iyadiyo barooranaysa: ba'ayey hooyoy, ba'ayey hooyoy, anaa taladaadii diidaye, hooyo waad ila talisay, hooyo waad ila talisay, taladaadii baan diiday.
Memberka ii taabta landheere.
Bal hadda eeg, anigii bartii baan ku dhacay, halkii baan ku dhacay. Dadkii suuqa igu soo yaacay, waa la ii yimid. Maxaa dhacay? Ma ninkiibaa maxay tay gabadhii wax yeelay? Haa baan ku idhi. Halkii baan ka cararay, aabaheed baan la hadlay. Waxaan ku idhi, saasaa dhacday, gabadhii xabad baa ku taal, bowdadaa jaban, maxaynu yeelaa? Wuxuu yidhi, bil Rabadaan bay ahayd, wax ma kuu sheega? Haa. Inaadanay gurigaaga iyo reerkaaga fadhi baan kugu idhi. Anigu ka halkaa u dhaafaya, ka halkaa marayana ma ihi. Anigu ma fadhiyi kara baan ku idhi, ma fadhiyi karo oo ma joogi karo, waan tegayaa. 8dii habeenimaan Burco ka raacay, gaari ka raacay. Waxaan galay suxuurtii oo markaa dhammaato, salaada subax markaa loo weysaysanayo baan Garowga galay.